Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Assalamu alaikum, everybody. My name is Zakaria. I'm an English teacher. Our today's lesson is questions and answers about the dangerous disease that we learned the last day. It's AIDS. Ardayda, cashirkeen wuxuu ku saabsan yahay su-aalo iyo jawaabo cudurka ah. Marka waa sessionkii 10aad ayaynu maanta duubeynaa ee fasalka sideedaad. Waa xalqadii 10aad. Okay, marka I'm gonna highlight now the title of our today's lesson. Waxaan highlight garaynayaa titlekii, ila socda: Vectifile, questions and answers about AIDS. As we know, this disease is a very serious disease or illness which stops your body protecting against disease. Waa xanuun immunity systemka burburinaya. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa, insha Allah. And in this lesson or in this Vectifile, we will answer five questions. Cashirkeenna waxaynu ka jawaabi doonaa shan su-aalood amba four questions baynu ka jawaabeynaa. The first question that we are going to answer is, what is AIDS? Su-aasha koowaad aynu ka jawaabeynaa waxa weeye, AIDSku waa maxay? The second question that we are going to answer in this lesson is, how can you get this disease? Waa xanuunkan siduu kugu dhici karaa? The next question that we are gonna answer is, is there a cure for this disease? And su-aasha saddexaad aynu ka jawaabeynana waxa weeye, is there a cure for AIDS? Daawo ma leeyahay? And the last question that we will answer is, how can you avoid getting AIDS? How can you avoid getting AIDS? Okay, let's get back to the first question of our today's Vect file. Okay, su-aasha koowaad baynu ku noqonaynaa, ila socda ardayay. Let's define or let's get an overview about the disease. Waxaynu helaynaa definitionka cudurkan iyo xog badan oo ku saabsan. Okay, halkaasaan ka bilaabaya. Here is the question and here is the answer. Intaasina waa jawaabtii halkaa ka bilaabmaysa. AIDS is a disease which caused by the HIV virus. The virus attacks the body's defenses against illnesses. Healthy people can fight the illnesses which attack them and they stay healthy. People who have AIDS cannot fight illnesses which attack their bodies. Their bodies become weak and they die. Okay, let's read the answer to this question again. Mar kalenu akhriyayna, ila socda ardayay. Soomaali baynu bedelaynaa. AIDS is a disease. Cudurkani waxaa magacaalihi waa cudur which caused by the HIV virus. Viruska magacaa leh ayaa keena. The virus attacks the body's defenses against illnesses. Okay, as I told you earlier, this virus, which is HIV virus, attacks the body's defense against diseases. Saan markii hore kusoo sheegay, cudurkani wuxuu waxyeelaa oo weeraraa difaaca jirka amba immunity systemkan jirka ayuu waxyeelaya. Healthy people can fight the illnesses which attack them and they stay healthy. Dadka caafimaadka qaba waxay iska difaacaan cudurrada Kuwo caafimaad qabana way ahaadaan. People who have this disease cannot fight against illnesses which attack their body. Dadka cudurkani ku dhacaa iskama celin kara jirkoogu xanuunka xanuunada. Their bodies become weak and they die. Jirkooguna wuxuu noqdaa mid daciifa, wayna dhintaan. Ardayay, laba kelmadood baa jira oo ardaydu ay isku khalado. Kelmadda hore waxa weeye kelmadda halkaan ku qorayo, waa weak, waa ta cashirkeena ku jirta. Kelmadda kalena waxa weeye kelmadda week. As you see, these two words are completely different in spelling. Saad arkaysaan, labadaa kelmadood spellingka way ku kala duwan yihiin. Okay, and they are also different in meaning. Meaningkana way ku kala duwan yihiin. And laakiin they both have the same pronunciation or they sound the same. Waa isku dhawa. Oo kana waxaa la odhanayaa week, kana waxaa la odhanayaa weak. Laakiin word classka ama part of speechka ayay u kala duwan yihiin. Oo week, which the first one is a noun. Ta hore waa noun. As you know, the week consists of 7 days. Week waa taqaanaan, waa usbuuc, wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. Waa week. Week waa noun, kana waa weak, waa adjective. It's the opposite of the word strong. Strong oppositekeedii weeyi. Labadaa kelmadoodna maskaxda ku qabta. Okay, as you see, we answered the first question. Waxaynu ka jawaabnay su-aashii koowaad. Let's answer the second question. Su-aasha labaad baynu ka jawaabaynaa in la socda. How can you get this disease, or how can you get AIDS? You can get AIDS if you have illegal sex with someone who has the HIV virus. They can pass the virus to you. If you have an injection with a needle which hasn't been sterilized and which has been used by someone with HIV virus. If you receive a blood transfusion from someone with HIV virus. Okay, nimankana mar laba, let's read again the answer to the second question. Mar labaad baynu akhrinaynaa, Soomaali baynu bedelayna, la socdaa. You can get this disease or you can get AIDS. Cudurkani wuxuu kugu dhici karaa oo haddaad waxyaabahan samayso. Okay, if you do these things, you can get this disease. Haddaad waxyaabahan samayso, wuu kugu dhacaya. Here is the first one. If you have illegal sex with someone who has the HIV virus. Waa haddii qofku uu la sameeyo galmo sharci darro ah qof cudurkan uu ku dhacay ama uu hayo. They can pass the virus to you. Uu kugu dhacaya adigana, viruska baa kusoo gudbaya. Here is the second way that you can get this disease. Waa qaabka kale ee uu kugu dhici karo. If you have an injection with a needle which hasn't been sterilized and which has been used by someone with HIV virus. Ardayga, kelmaddaasi injection, injection, injection means when a doctor sticks a needle in which is full of medicine. Waa muditaan. Haddii lagugu mudo irbad aan clean ahayn amba aan ahayn, without germs, oo aan la sterilize garayn, oon la nadiifin, haddii lagugu mudo oo lagu soo muday markii ka horreysayna qof HIV positive ah, cudurkii baa kugu dhacaya adigana oo kusoo gudbaya. The last step, the last way that you can get this virus is if you receive a blood transfusion from someone with HIV virus. Mar sida qaabka kale kugu dhici karaa waxa weeye kelmadda horta, ardayay, blood transfusion waxaa la yidhahdaa when doctors put more blood into your body after an accident or illness. Waa dhiig ku shubis. Haddii lagugu shubo dhiig aan nadiif ahayn oo Contaminated blood haddii lagu shubo, dhiig aan nadiif ahayn, cudurkii ayaa kusoo gudbaya adigana. Okay. As you see, we answered two questions. Saad wad arkaysaan hadday laba su-aalood baynu ka jawaabnay. Let's answer the third question. Here is the third question. Waa tan su-aasha saddexaad. Okay, su-aasha saddexaad. Can you get AIDS by kissing or touching someone with HIV virus? The answer to this question is no. You cannot get AIDS by kissing, touching, or holding hands with someone with HIV virus. Cudurkan ma kugu dhici karaa haddaad qof cudurkii hayo la mucaamaloto, amba aad taabato, amba aad salaanto, amba tusaalahaan familiga, amba hooyada hadduu yahay, Ilaahay kama dhigee, aad dhunkato, ma kugu dhici karaa? No, kuguma dhici karo. Okay. Let's answer the fourth question. Su-aasha afraad ayaynu ka jawaabaynaa. Ila socda, arday. Is there a cure for AIDS? Dawo ma leeyahay cudurkani? The answer to this question is scientists are working very hard to find a cure for AIDS, but so far they have not found one. They have, however, developed many anti-AIDS drugs which help people with AIDS to live longer. Okay, arday, I know, let's read it again. Scientists are working very hard to find a cure for this disease. Saynis yahanadu waxay aada u raadinayaan inay helaan, aba ay ku dadaalayaan inay helaan daawo, inay cudurkan daawo u helaan. But so far they have not found one. Daawo may helin laakiin. They have, however, developed many anti-AIDS drugs. Laakiinse waxay soo saareen daawooyin cudurkan lagu daaweyn karo, laakiin aan toos u daaweyneyn, oo ka caawinaya dadka cudurku ku dhacay, which help people with AIDS to live longer, oo dadka cudurka ku dhacay ka caawinaya inay muddo noolaadaan. Laakiin arday, sidaynu wada ognahay, nabigeenu waa ka yidhi calayhi salaatu salaam, daawo cudur kastoo Ilaahay soo dejiyey dawadiisa ayuu soo raaciyaa, gabowga mooyaane. Dee markaa cudurkani dawo uu leeyahay, laakiin bini-aadanka aqoontooda ayaan weli gaadhin, waana la iktishaafi doonaa oo waa la invent garayn doonaa, waa la soo saari doonaa. Okay, arday, kelmadda halkaa ku jirta, kelmaddaas waa but. But laba kelmadood baa jira. Kelmaddaas iyo kelmadda, ardaydu waa isku khaladaa. I think everyone can see these two words that I wrote on the board. Ardaydu way arkaysaa labada kelmadood ee samuurada ku qoray. This word is but. But is a conjunction. But waa conjunction. It links two words or phrases or even sentences. Waa isku xidhe. Iminka haddaan idhaahdo, "My father was sick this morning, but he went to work." But waa conjunction. It connects these two phrases together. Labadaa phrase bay isku xidhaysaa. Kelmadda ku xigtaana saad arkaysaan, kelmaddaas but spellingkeedu waa kaa uu idiin muuqdaa. Kelmaddaa ku xigta ee aan iminka highlight garaynaya iyaduna waxa weeye bat. Bat, bat, bat is a small flying mammal. It's a small flying mammal. I think some of the students that are watching me now have seen the movies of Batman. Way daawadeen filmaantii uu ninkii Batman la odhan jiray jili jiray. Marka bat waa fiidmeerta. It's a small flying mammal. Ereygana waa bat, kana waa bat. Bat waa a small flying mammal.
Okay, kelmad kale aan idiin sheegaya, ila socda, laba kelmadood oo kale oo aada la iskugu khaldo waa ereyga waa drug iyo drug. Marka kelmaddani waa noun, kelmaddan kalena waa verb. Okay, waa kelmaddaasi, as you see, this word is a noun, waa drug. Saad arkaysaan waa noun, macnaheedu waxa weeye waa treatment, waa daaweyn, waa dawo amba waa medicine oo waa anti AIDS drugs. Drugs marka la leeyahay halkaas yuu tahay dawaa loo jeedaa, amba waxaad taqaanaan waxaa loo yaqaano drug abuse. Drug abuse means misusing of drugs, waa drugska in si khaldan loo isticmaalo, amba waa to use the drugs excessively, in xajmigii la dhaafo, intii loogu talagalay la dhaafiyo. Ereygan ku xigaana waa drug, waa a, kaasina waa u. Ka marka a laga dhigay drug la yidhaahdo waa verb, and it means to pull something along a surface, waa soo jiidis, marka shay saa loo soo jiido, drug. Okay, I think these two words are clear to everyone, aren't they? So maha si wanaagsan baad ula socotaa ma filayaa. Okay, we still answered four questions about this disease. Ilaa hadda waxaynu ka jawaabnay afar su'aalood. Let's answer the last question of our today's fact file. Waxaynu ka jawaabaynaa su'aasha ugu dambeysa ee fact filekeena. The last question that we are gonna answer is, how can you avoid getting AIDS? Seed ugu hortagi kartaa cudurkan? The answer to this question is you won't get AIDS if you follow these rules. Here is the first rule to be followed. Cudurkani kuguma dhacayo haddaad shuruucda raacdo. Okay, if you have sex within marriage, you won't get AIDS. Haddii aad doonayso inaad jamaac samayso ambabase aad galmo samayso, guurso ayuu ku leeyahay. The next way or the next rule that you have to be followed is if you have an injection, make sure the needle is sterilized. Haddii injection waa inagii soo sheegnay, waa muditaan. When doctors stick a needle in which is full of medicine wey, waa muditaan. Haddii lagu mudayo waa in irbaddu ay noqotaa mid nadiifa. Okay, here is the third rule, waa ruleka saddexaad. If you have a blood transfusion, haddii dhiig lagugu shubayo, make sure the blood is HIV negative. Waa inuu dhiiggu noqdaa mid nadiifa oo cudurkan qof qaba aan laga soo shubin. Waa in qofka laga soo shubay uu noqdaa HIV negative. HIV negative san marka xiisadii hore idiin soo sheegay waxa weeye waa someone who is not infected with HIV virus. Waa cudur waa qof aan cudur ku dhicin. The last rule that you have to follow is if you be faithful to your husband or wife. Qofka aad wada joogtaan ee aad qabtaan wuxuu yihi daacad u noqo. Don't cheat him or her. Ha khiyaamayn. Okay, iska ilaali. Be aware of illegal sex. Okay, arday, imka waxaynu dhammaynay factifilkii ku saabsanaa questionskii iyo answerskii cudurka. Iminka waxaynu ka shaqaynaynaa activitygan: write complete sentences with the correct words from the box. Kelmadaha boxka ku jira. Use the words in the box below to fill in the blank spaces. Kelmadaha box ku jira aad isticmaalaysaa si aad u buuxiso. Kelmadda ugu horeysa kelmadaha la isticmaalayo ku jirta waxa weeye anti-AIDS drugs. Anti-AIDS drugs are drugs that help people with AIDS live longer. Sterilized waa clean. Sex waad garanaysaan. Needle Waa irbadda. It's something that doctors use to make an injection. Kelmadda ku xigta waa AIDS. HIV positive weeye tanna. Kelmadda ku sii xigtana waa cure. And the last word to be used in order to fill in the blank spaces is faithful. Kelmadda ugu dambeysana waa faithful oo macnaheedu yahay honest. Millions of people have all over the world have died from. Halkan maxaa lagu buuxinaya, ardaye? Ila socda. Kelmaddaasaa lagu buuxinayaa. Okay. A person, su-aasha labaad baan bilaabaya, ila socda. A person whose body is attacked by the HIV virus is described as, qofka cudurkan ku dhacay maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa HIV positive. Say dhammaystira idinku. Kelmadda sentenceska ku xiga waxa weeye the third question waxa weeye, although scientists are working very hard, they have still not found a. Halkaa maxaa gelaya, ardayay? Waxaa la gelinayaa kelmadda cure, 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 cure. Kelmadda cure, kelmaddaasaa gelaysa. Halkaa aniga ku qoraya cure. Inta kale sii dhammaystira. The fourth question ayaynu ka shaqeynaa iminkana. Scientists have developed many, halkaa waxaa gelaysa kelmadda anti AIDS, many new anti AIDS drugs. Si dhamaystira inta kale. If you have an injection, make sure the, halkaa waxaa gelaysa kelmadda needle is, halkana waxaa gelaysa sterilized, sterilized, sterilized. Let's do the last question of our today's activity. Ta ugu dambaysan ka shaqeynaa imikana. It's important to be to your partner. Halkaa maxaa gelaya, arday? Waxaa gelaysa kelmadda faithful, faithful, faithful. Kelmadda faithful baa gelaysa. Faithful. Faithful waa aniga halkaa ku qoraya, ila socda. Faithful. Okay. I think this activity is clear to everyone. So have a nice day until we have a new English lesson. Arday, waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaynu ku kulmayno cashar kale oo English ah oo ka la mid ah. Casharada si wanaagsan ula socda, si wanaagsan u dhegeysta.